Daawadayaal, halkan waa halka qaraxa uu ka dhacay ee waddada Maka Almukarama, gaar ahaan ee ka soo horjeedka hotelka Weheliye ee magaalada Muqdisho. Qaraxa halkan ka dhacay ilaa hadda aan la xaqiijin gaari iyo bajaaj nuuca loo adeegsaday, balse ahaa qarax aad u weynaa ayaa wasaaradda ammaanka ee xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inay ku dhinteen inta tirada hadda lahay dad gaaraya ilaa iyo 14 qofood oo markaa dhimasho ah. Waxaana sidoo kale jira dad kale oo qaraxani waxyeelo ay ka soo gaartay oo dhaawacyadooda loo qaaday magaalada Muqdisho. Goobta qaraxu uu ka dhacay ayaa ahayd goob aad u mashquul badan, islamarkaana dadku ay ku shaaxeeyaan. Afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Xildhibaan, oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in baaritaanno kadib ay soo sheegi doonaan qaraxa iyo faahfaahinno la xidhiidha.
Waxaan tacsi u diraynaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee wax ku noqday weerarkii bahalnimada ahaa ee maleeshiyada Al-Shabaab ee ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay ka soo horjeedka Hotel Wehliye ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa si hordhac ahaana, waad arkaysaan in ciidamadeennu ay markiiba soo gurmadeen, sida laamaha warbaahinta ay gurmadka ugu yimaadaan si ay shacbiga Soomaaliyeed xaqiiqada ugu gudbiyaan. Waxaan idiin xaqiijinayaa tirada dadka Soomaaliyeed ee aan hayno ilaa iyo hadda ee geeriyootay in ay yihiin 14 ruux, halka lix kalena ay ahaayeen dhaawacyo. Waxaa weli socda baaritaankii. Waxaan laamaha warbaahinta uga mahad celinaynaa gurmadka ay har iyo habeen shacbiga Soomaaliyeed sidii xaqiiqada jirta ay u gaarsiin lahaayeen. Sidoo kale waxaan shacbiga Soomaaliyeed ka codsanaynaa, waxaad ogtihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal kula jirto burcadda iyo qowlaysatada dullaanka ku ah, daadinaysana dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in aad markhaatiye ka tihiin dhallinyarada yaryar ee ku shaqaysanaysay waxa loo yaqaana bajaajka ee maanta ay khasaaruhu ka soo gaareen wixii halkan ka dhacay. Baaritaan ayaa socda, ma hubno dadka Soomaaliyeed ee tiradooda inta geeriyootay, laakiin wixii baaritaanka ka soo baxa, waxa qarxay waxa ismiidaamin ayuu ahaa.
Cabaas Xuseen Muuse, telefishinka caalamiga Saab, waddada Maka Almukarama, Muqdisho.